Qalbi waa kaa soo yar daahan filaa abaara fadhiga fadhida waa intaan labisanaya. Midaan kuu sheegi rabaa inaan labisto waad aragtaa maanta meel baa ka cazumana.
Sax.
Wiilaa saaxiibinaa guursanaya, arooskiisa uga cazumay, qadadiiaan doonanaya. Qadaha igu talagalin, waa ogi qadaa igu talagali jirtay, maanta qadaha igu talagalin, wax yaroo adi kugu filan karso.
Maxaa tiri? Waa baxaa qadaa doonaa. Qada ma jirto meel loo doonaayo. Guriga ka qadan jirta, guriga ka qadaynaysaa.
Waan ogahay inaan
Ma jirto maqaayad iyo nina aroosana, waxaas waxba igama gelinaan.
Ma waa ogahay qadadaada inaa igu talagali jirta, maanta weli maada karin soo mood. Waa kuusii sheegaya sababta wiilaa saaxiibina arooskiis kama baaqan kari. Rag dhalinyaro dadka hore lafii hore waaye.
Hadda xabiib, aan lafa hore maxaa iga galay? Cuntaa karina waa cunaya, ma kasoo baxee, ma kasoo cunayso meel kale cunto
Anoo cunto cunay meel inaan taga cunto kale ma cuni kari, waa ogta. Qalbi igu qaada maanta. Maanta adi wax yaroo kugu filan karso, aniga halkaasaa cunto kasoo cunaya.
Haye, sheekan ku haya.
Haye.
Waxaas inaan kasoo gudub. Walaa horta xabiibi, waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo.
Okay, ii sheeg.
Ma fahante?
Maanta yaa kaa fiican ba, waxbaa ii sheegi kartaaba.
Maanta horta qof aad iyo aad igu qaali ah waa ii imaanaya.
Sax. Okay.
Oo guriga soo wareegaya, oo guri kala joogo, maama eedaday ah.
Waa intii soo degi kartaaba.
Haa, ana iisoo degi rabtaa.
Awgoori.
Marka eedaday waaye, aabahey la dhalatay. Marka wiilkeeda wuxuu yidhi, maamada adoo kuusoo wareejina waa xanuunsanta, kaligeed guri ma joogi karto, ee adi ii haya baay, lacagtan waxaan ma heli karno waan kuusoo diraa, maamada iga warqab, maadaama aday walaashay too meesha deganta.
Sax.
Marka maamada intaa lagu soo wareejinayaa.
Sax.
Waana eedaday, waa maamo war badan, ma fahan? 100% qof hadday ku warto qofka muxuu intuu ka imaado, yaa dhalay, ilaa ani firciga asarkee taqaan, haddaan oo aan hibloo dhal aan dhahan been aan sheegana miya ansaxmayso.
Sax.
Marka waxaan ku leeyahay xabiibi, iska bax, nabad kusoo qaday. Maamadaasna hadday imaato, marka ay imaanaysid waa aan inay soo wacdaan, adoon aan isoo wacin iridasa kasoo galin. Marka hadday imaato waa bas, marka ay soo wacaysid irid markaa soo istaagta asra, adoo irid soo istaagan xitaa isoo wac, asra hayse ku imaan karaa, isoo dheh diyaar waa, anaa ku dhahayo iridda kaa furaa, anaa ku soo wacitaa markaa ku baahanahay oo diyaar inaan isla aragna aro, anaa ku dhahay ii imaa. Marka iyada jiifato, ayadoo soo jeeda ma ku arki kartaba.
Dhib ma laha Asra, waa sax, hadal wanaagsan waayo. Ada madaxa ii saaranta, wixii adi dhib ku ah oo aa isleedahay dhib bay kuu keen karaan amba kulama jecli, waayo shalay gurigan si qurxan ay ugu soo dhaweysay, maanta boqoradeedaa tahay, madaxa ay saaran tahay, dee qof aan jeclaa tahay, hadalkaagana dee hadal ma dul saari karin. Wixii adi dhib kaaga imaanaya aan oga oo arrin family ay tahabo, dee waa inaan kusoo waca, waa sameynaya. Hadda arooskaan aadaya, haddii lacal intaan arooska jira ee imaado isoo wargeli. Mararka qaar aan kuu imaanayo oo kusoo waca, iskama soo galaya sidii tripka hore, waayo maamada hore waa ogeed, dhowr mar iga shakisay, dhowr mar ay tiri ma isqabtiin, xaggeed u socotaa? Tanba waa macquul, haddii waa family tahay, iyadana wax la mid intaas in ka badan way dhihi kartaa. Marka ma dhicis insha Allah. Markaa imaanaya kusoo wacaa qalbi insha Allah, ha walwalin adi, hana murugoonin, murugo kuma ogolin. Marka insha Allah hadda kaasi tagaa.
Haye.
Haye, wax yar karsa, baayaha isku dilaya.
Haye, insha Ilaali.
Wax yar oo cunto yar oo kugu filan karso. Ma diyaar oo qalbi, haye.
Alla maanta beenaan sheegay, luuqluuq mara waxaa lee laasi laamiga, maalin laamigan kusoo dhici. Maanta waxaan dhahay eedaday waa berri markuu ogaado inay isdohdeeda tahay oo wiilkeeda i qabo, ayadan ay ogaato ninkan inuu ila joogo, wallaahi hool waayo, waa mucjiso. Ilaahay baa ii jooga kule, Ilaaha ceebteena ha asturo. Ilaahu adiga ii jeedaa beenta sheego iyo waxaan kala qarinaya, bal Ilaaha ii joogo.
Haa, maya, haddaa soo baxay. Hadda waxaan rabaa, mataqaanaa, guriga nambarkiisa inaa ii sheegto yaa.
Guri nambarkiisa WhatsAppkan kugu soo qoraa, hooy, ka fiirso.
Yaa, haye, maxaa dhahday? Nambar adduunyadan fiiriya ama adigaa biniaadamkana soo wacay? Yaa hogay baa istakfir naheedhe calaamaysato naya calaamaysato, anaga gacmaha noo ruugina hooyadeedaan kula hadlaa, ila hadal naya. Haydhihin, haydhihin, haddaad Ilaahay nabad ka rabto oo caafimaadka ark, haydhihin wiilkii ayagaa ku qabo. Naa naagta Cumar qabo ma adiga? Ilaa baan kula hadlayaa.
Nambarka maxaa ku dhibaaday? Nambarka sodada iskale aa ku hadlaysa.
Bal ayaga qofka carabka rugaysa saacad oo baadiya. Naya dhagayso, naa balaayo ku sodoqsato oo saka sokor lagaaga shub. Naa waa been dheh, ima qabo Cumar dheh. Naa idheh, naa idheh, calaamaysato idheh. Ilaahay oo haddaan maqli karo meeshuu ninkii Itoobiyaanka ku alamiitaynayo Cumar usoo socdaa, indhaha aan beelay. Dhagayso, saa tiraade naya adan ku hadlaya naya.
Eed khayrada iga dhaaf.
Iga dhaaf qaylada naya. Cumar iyo Itoobiyaanka meel ma wada maraan. Allah hadday meel wada maraan, maxaad farta Cumar wuu ku qabaalgal Itoobiyaanka inay wariga sii.
Etoobiyaan waxa la guriga walis ma Etoobiyaan kalis muxuu yahay?
Maxaa tiri? Maxaa tiri naya?
Adduunyadan alla nin adduunya jooga maxaa aragti ku laaban nayaa ma nimankii isdaba maraayeen saas sida baabuurtii jaadka, hurug mid cad, hurug mid madow, hurug mid san weyn, hurug mid san tuunjeel, mid afbaafale, waxay gurigaas isdaba maraynayeen naya niman ma ahayn miya? Mideeda labaad waxaan ku weydiiye, midaas miya ma gaariga caanaha keenaysa tayma noogtada ayada ahayd nama sitay noogtaa tahay?
Eed fiiri, saas dhan aan fiiri isku fac ma lihine, saas dhan anaha igu qaylin, waxa sheegaysa wax kama jiraan. Ruufyaanad baad eed iga xisho.
Yaa.
Dadka ay imaanaya arkaysa inay walaaleeyihiin, inay qaraabana, inay ilmo inay wax isku nahay, ma ogta adi? Qaylinaya ruufyaannimo bilaawd.
Yaa walaaltiin, yaa walaaltiin, igu soo celi.
Dadkii imaanaya dhan waa walaalahayga, all of them walaalahayga.
Itoobiyaanka walaalku ahaa?
Kulli walaalahayga ahaayeen.
Carabka caloosha kuusnaa walaalka ahaa?
Horta beenta iga sheeg, hal wiil ay Hal wiil ay imaan jira, halka wiilna wuxuu ahaa wiil habarta dhashay, cunta wax ka barto, cunta iyo waxaas ka cuni jiru ahay.
Ways. Adigu marka xerada qaxootiga kaa kuma gurigaan ka furay miya?
Kargisa imaan.
Naa dhagayso, cuntada ismacaan dusha naga saaray, ma xeradii kaa kuma inta kale laga furay? Ii sheeg, mise waa xeradii Sablaale?
Ada hadda laa fiiri, dhegeyso hooy.
Fur taleefkaaga, fur intan soo fur taleefkaaga, haddaa la kala baxay.
Furay maama, danaa leedahay.
Yaa.
Ma furaa telefonkii anaa iskale.
Danaa leeyahay soo maaha?
Ah.
Danaa leeyahay soo maaha?
Hadda maxaa igu soo taabanaya?
Dhagayso.
Maanaa inta ka warta maamo. Saa maxaa la xisxishada la imaatay?
Yes, inaan kugu soo badan halkaas kugu ka hor dig halkaas ku leeyahay.
Maama naxmiga bedela sida.
Yaa maame.
Ayadii alfaxta hesho. Walaada hadda xanaaqo hadda qosolka arkaysaa.
Qosolkaas dhaqda waa wax nimanka usoo xariisatay. Hore Soomaali u tiri qosol dhooqo nuurteena ka dhow. Waa waxaa nimanka usoo xariisatay guriga saas kugu maraynaya saas. Naya, halkan soo fariis, waa la kala baxay, halkan soo fariis. Ballan waa inaa Cumar wacay, ballantaas ha taasa ballan.
Maamadan iga cishtaa gacan muu qaadi jiray waa ka xishoonaya.
Maxaa ka qaadi kartaa maamada? Maxaa ka qaadi kartaa?
Mobile fur iyo nimana ku soo horda wax say dhowsa wax sax lagu hadla ma facaaga mi faca way joogtaa. Faca way tuuran tahay, gurigay joogtaa, waa lagu keena ku farayni. Iga xisho.
Hore waxaa u maqli jiray naagaha Nairobi jooga inta Ilaahay hanuunimaa, inta kale waxay leeyihiin ninka bustaha iyo ninka biilka. Wiilkeygu waa ninkii biilka, marka Itoobiyaankuna waa kii bustaha. Ha ha, way oo way way oo way way oo way. Haddaan gabadha walaashiis ku aroosi lahaa oo gabadha abtigiis u aroosi lahaa, dhibkaa iguma dhaceen balaayo masaxan. Halow, halow xaaji, adiguna taleefonka xunka ah niclaad nagu dhegeystaan kugu dhacay. Guri ma heshe? Haddaa raadinaha, iska dhaaf. Yaa ninka kuleeyahay lacag sii, nooga soo celi, nooga soo celi, iga soo celi, iga soo celi lacagta. Ma rabo, waa iska dhaafe guurooga dhan, waa iska dhaafe. Maxaa iskaga dhaaftaa? Anaa arrin ku hayo guriga, anaaba iska labo. Lacagtii laga qaataa la soo celinaabo, xaqaa fiir ka dilaa. Soo orod, soo orod, soo dhaqsi haddii soo dhaqso. Haye, haye, soo dhaqso. Ninka lacagta nooga qaad, ku shilo shaha iska sii, soo soco. Haye, wallahi haddaa la kala bixi.
Maanta Allah tan igu dhacday maanta, laa ilaaha illa, albaabkii xalay lagu soo gelinay. Allah, maanta tan igu dhacday le. Maamaday ugu dambeyn wax walba way ogaatay. Waan la dagaali jiray. Alla horta maxaa la dhihi jiray, Soomaali waxay kuma maahda mar hore qof wax ogan ilaha cadaabin. Waxaan ka ogaay ma jirto, ani inuu wiilkeeda i qabana ma ogeynin. Migraine-ka iyu kacay, wallahi bilaah. Samee ma aqaan, laakiin dhib ma lahan. Ninkayga uu jecel yahay waxa aniga dhaho uu qaadanaa. Matoor kan ayada ay saaraysa mid ka weyn baan saaraya. Insha Allah waxaan rajeynaa inuu hadalkayga qaato oo maamada hadalkeeda beeneeyo oo caadi iska dhigo. Hadduu diidana hadaladeedana dhib ma lahan. Waligeeda naag la furi jire, naag la furina ani uguma horreeyay. Wejigaas dhalaalaan qabaa, ani gabar yar ahay, 18 sanaan jira, ani maa naag weyn ah. Laakiin insha Allah Cumar uma malayno maamada hadalkeeda qaadanayo. Laakiin maamada godaan ugu jira hadda gacanta igu haysaa, kaamirana iguma xirno guriga. Wax walbana waxaan dhihi jiray Cumar anaa ka dhaadhicinaya, iska dhaaf adig. Hadda arrinkaas ma ii suurtagalaysaa mise ma ii suurtagalaysa? Ana leewaay hadda keligee ahay, ii suurtagalaysaa.
Ilaahay muku nabad keenay ii fariis. Waxaa la yidhi geeridii galbeed laga sheegay la gubnaha ka filo.
Sidee macnaha?
Weligay waxaan maqli jiray naag baa ayadoo nin qabo qaraabato, naag baa ayadoo nin qabo nin la seexato, ninay naag baa isku dhageen ayagoo balaayo.
Heedha, maxaa aragtay?
Gurigan inaan ka guurno soomaana rabin.
Hee. Soo taa hadda guriga ku maqnaa?
Ma guurin.
Sabab?
Waxaan u guuray mataqaana?
Xoog baan ku degnaanaya.
Maya, wiilkayga sooma dhihin naagta oo aan qabo u tag.
Hadduu ku dhahan naagta guriga degneed iga bax, ma ku dhihino?
Naagta waa iyada.
Naagta wiilkaygu qababa waa iyada. Taleefanay iisoo dirtay dhar, anigana waa kana. Haye, guriga nambarkiisa ii sheeg. Xagga markaa maray saan usoo qoran, fadhigayba ka hadlowsaa, waaba ayada naagta ahagowso.
Guriga u socotaba kanuu ahaa. Naagta intay kaala hadlaysa ma adoo inta maraya maqashay? Haye, maxaa xalaya markaad?
Xal maa jiro, waa la isxakaarinaya meeshaani, xal ma yaalo. Aniga laakiin naagtan wiilkayga ma qabaan. Naagtan marba nin ku boodayso sida anyaxi ya wiilkayga ma qabaa. Xaaraan haddaan waca, haddana fura gurigaan isma sasa u seexana. Lacagta liga qaatay samar iimaan dambilaaf Allah nooga dhigo. Allah, waxaan leeyahay kuleelka intuu kaa soo galay, kuleelku intuu kaa soo galay, ilaa lacagta wiilkayga baa ninkan caano loogu gadaya.
Ma naagta waxa xumaano ay ii sheegaysa wiilkaaga qabo?
Marka waddo kusii qabi karaan waa ku muuqata adadaa fiiriso.
Maya, waa inuu furaa.
Wiilkayga waa u duceeyey maalintuu baxaayay, inkastuu lacagta uu ku tahriibo.
Ducadii habaar isku bedeshay.
Uu iga xaday, kadib uu iga xaalmariyo lacagta adduunka.
Itoobiyaanka ma weydiisay Itoobiyaanka?
Walaalkay waa tiri canjeero soo doontaa. Waa runteed, canjeero soo doontaa, iskuul intu ka dhigtaayo qoraac iyo qado. Waa runteed, kelmad been ah gabadhaas lagama qoraay, because canjeerada waa iyada, qadada waa iyada, quraacda waa iyada. Haddii markuu uu dhargana jirkaas ugu watax ku dhahay.
Darisa ahayn anna waa soo doonan lahaa, maxaa lagu sheegi waaya?
Adiga ceelkan waa laga wada cabaa, haddaa ka cabtaan kadib.
Saas ma ka wado, saas ma ka wado.
Adiga.
Canjeerada ninka Itoobiyaanka cunaya.
Ah.
Wallahi meeshaana dimaashina maalmahan su-aalay nafta iga jartaba. Gurigaana wax yaalaha sheegin, eber shaax sheegin, haddii la garooriya hataa waxba lagu meelayo. Kii Muster Bid ahana waa maqan yahay, black ku aragti cunugaas madaxyaro waayo. Waa soo laabanaa u dhahay, 4 beri 3 biraa soo noqnaanayaa, 7 beri 8 beri oo soo imanaa, 7 days waa dhaafo. Bishaana wax la cuno male, digsiyaa sheegin eber. Bal maanta inaa wacdo waa ninka, bal xaaladiisa aa weydiiyo. Waa dhibow ninkaasi. Halo niyow, ibarantaada ma aqaana horta, adima nabad qabtaa? Nin weyn baa tahay. Teeda kale niyow, xuriyatul qoom baa tahay niyow, saxaawow, ma lihid qool, ma lihid balan, ma lihid dumaashisa ii kaa weydiinaysa way igu kaa wareerisa kow dheh. Niyow, arrimihii la dheeraada ma aqaana niyow, intaa ku qari kara waa ku qariyey, dumaashina waa maqan tahay, jikadaa ku jiraaye. Meeshaana wax la cuno ma yaalaan, banooniyaa u socdaa, nin weyna Ilaahay kaa dhigay. Bal maantay jeebka gacanta geliyo niyo, bal 300 oo keen shilin keliya hataa iisoo dir, haddaa kasoo badi kartidna waa ducee. Maxaa dood badnida adiga niyow? Niyo ani walaal kale ma haystaa oo ogtaa niyo, waa isfahansanaya, waa kala qaraabanaa, mase waa ku fashilaa niyo? Haye, diyaar waay, iisoo geli niyo, nin weyn iska dhig, balanka baxan iska dhaaf. Teeda kale soo dhaqsaniyo, intaa ku qari kara waa ku qariyo. Beri ama diyaarad soo raac ama juwaan ku imow ama wax un ku imow, meeshaas ugu imaan karta waa inaa imaataa niyo. Tii ma arag saa taleefka ooga cuna iyadana. War haye saaxiib, haye kaana niyow, wax aa ku sameyna ma leh. Agtaas ayay soo tuuraya mise waa kuu soo tuuraya u dhahay, banoonigii iska sii aadaya. Waxaan tarmuuskan dhulkan ku dhuftaa ku qabanayso sheegi meel joogi kara maaha.
Adigoo marka lagu yiraahdo meelaha laga wada darsanayo biyo, adiga koobkaaga inaad darsataa iska jecesha. Yaa dhintay ma wadhay sabta isii miyaad waxaa?
Heedha, saas kama wado. Canjeerada guriga ninka Itoobiyaanka ka cunaaye oo loo qoynaye, taasaa rabaane darsanaya ma rabin.
Hadda canjeerada waa iyada saf ku galaad. Marka beris wax usoo horeyso albaabkaas kuga santaad ku tuurta caloosha balligaas hadda markuu aad ka soo dhamaysta canjeerada, adna midda mala waxa soo dhamaaday.
Saa u fikiraysa ma fikiraynin be, waa inaa ka furnaa.
Soo ma?
Sida ugu dhaqsiyaa badan weliba.
Taas waa falankeeda waa lagu jiraa. Wiilkayga markuu yimid futadaasi dhan waa ku dhamaatay. Dadkana waxay leeyihiin, Faadma, wiilkaaga maxaa futada ku dhameeyey? Ilaan gaariga steeriga u ahaa saas oo baraf ugu jiray oo qabow ugu jiray oo asagana cidiyii ka siibmay sida qof isbiilka qabo. Lacagtu dhibkaas usoo maray, naagta usoo diraaya yaa ay niman kale ku naaxis. Ninka inta keliya iyo futada ka maarata adigo ninka ila xoolihii wiilkayga ka maqnaa waa se lagu baaliyey. Marka ma dhici doonto, ma dhici doonto. Asagana haddaan waxaa far duceey farahabaan la reebay. Haddaad taagnayd waxaana hore usoo dhaqaaq, haddaad fadhiisan hore usoo kac. Bal meesha tubada alla maalintuu guursanaya maxaa ir, maxaa ir mataqaanaa hadda adigu?
Waxaa dhahday.
Naagtaa la furaa maa istiri adiga raan daba dhigata.
Maya, waxaa dhahday maho ee muxuu ahaa?
Barkimaha noo xirxir bal, waa isku dhex yaacda.
Barkimaha maadaale ayadaa iskala hede.
Waxaan anaa iskale, anaa iskale, kuwa anaa iskale, maanta anaa la wareegay. Xirxir, dhagayso, dhagayso. Maalintuu guursanayay.
Sheeka ku hayaa.
Maalintuu guursanay doo ila tashaa haye.
Wa.
Adiga laftirkaa godkaaga biyo kugu soo galay. Hadduu wiilkayga imaado, hayhaadkama soo galaysa. Ani adiga meelahaas isku ballansan karnaa.
Yee isfuri marka dadkan ha isqabaan.
Oo wiilkayga xoolihiisa ninkaa la siinaya raalli ka damiya.
Ma waxaa raalli ka tahay in ani kaa taga marka?
Maya, hadda ani adiga waxaan wiilkayga ma maqli karo. Cimrigaan dood ciradeeda lagu faydfayday wuba suuxa wiilkayga.
See marka ninkan naagtiisa u kala furaysaa?
Hadda ayada
Si kasta u xun tahay xitaa.
Hadda maya, ani cimriga waxaan ku jiraa cibaadada, xilli aan nin guursada ma joogi.
Ayadoo bini aadam waa qalad way gali kartaa.
No, no, no. Wiilkayga ani hadduu maqlo hooy 80 jir maanta aa madaxa ku qoysatay, adduunku ka baxa.
Ayadoo qalad way gali kartaa, bini aadam waayo.
Maya, wuu isdilaa, wuu isdilaa, xilli cibaadaan ku jiraa.
Xumaanta inuu ku ogyahay laga yaaba wiilkaaga.
Haddana mideeda kale, haddaan guursanay nin levelkayga eh, laakiin wiilkayga iyo adiga, inkastoo anigu aanan weyneyn oo hilibka qaaday maalintan isaga dhalayay, alla maxay, alla maxay umarsada yaabtay. Waxay tiri, mataqaan,
Hee.
cunugaa saqiirkaa maxaa loo dambaajiyey? Hadda waa runteed, waa runteed. Haddaan dembi iska dhowro, 5 sano baa ka weynaa asaga.
Okay, mid sameeye. Haddaa wacdi ka waran hadda Cumar.
Wiilkaan ku dhaha mara wiilkayga xilligaan liiqa.
Haye, haddaa wacdi ka waran Cumar.
Maxaan dhaha marka Cumar?
Waxaan jira u sheegay.
Cumar waa waca, Cumar waa waca, laakiin caawa waa waca, hadda wuu jiifaa, hadda wuu jiifaa, caawa waa waca, iska dhaaf. Marka adigu guriga anaan leenahay, soo xaro, soo baxa, soo baxa. Bismillahi raxmaan.
Hadda
Halow Cumarow.
Haa hooyo macaantii, waran?
Fiican cadoo, ma nabad qabtaa?
Hooyo, waa nabad qabaa, adi see tahay?
Aadaa u fiicana horta.
Gurigii ma tagtay? Gurigii ma tagtay? Gabar waa la hadlay hooyo.
Haa hooyo, waa tegey, laakiin waxaan rabaa caddow, haddaan ku dhalay ood wiilkayga tahay, haddaad fadhisana soo istaag, haddaad taagnaydna hore usoo dhaqaaq.
Bismillah, hooyo, maxaa dhacay?
Maya, waa amarkayga, anaa kugu amray inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad i timaado. Mideeda kale, gabadhaad qabta ma dhihi kartid waa imaanaya iyo waa soo socdaa, midna ha dhihin.
Haye hooyo, maxaa jira? Ii sheegay.
Maya, waxaan rabaa aragtidaada inaan kadis oga dhigo, kadis arrin baan ku hayaa hooyo macaan. Telefoon kuma hadli karno, telefoon war aan kala baganayno ma ahan. Adi gabadhaa qabtana waa imaana ha dhihin. Anaa hadda gurigaan joogaa, alxamdulilah, balaayo ma qabo. Waxaan rabaa hooyo inaad si kadis noogu imaato.
Hooyo, waa ogahay haddaa ii xiista, anna waa kuu xiista, laakiin fasaxayga lama gaarinay.
Maya, ka dalba, ka dalba gaalada Ilaahay ha kuu soo jeediyo.
Hore ka soo baxa.
Gaalada Ilaahay ha kuu soo jeediyo oo Ilaahay ha kuu soo gaal maa la shaqaysaa mise muslim?
Gaalaa la shaqaystaa unta meeshan sharcigaana ka jiro hooyo.
Waa run. Maya, maya, waxaa tidhahdaa hooyo waa xanuunsan tahay ku dheh, waa tacbaan dheh. Aragtideeda markay aragto way ku farxi doonta, way caafimaadaysaa dheh. Iyo dhooyo.
Haye hooyo macaanta, bal
Duca qaba, duca qaba. Gaarigii ma iska dhigtay? Gaarigii weynaa ma iska dhigtay?
Maanta Axad waa hooyo, maba aadin.
Haa.
Gurigaas ka
Alla waan kuu duceeya, kaas Allah kugu ammaansado. Hooyo, gaari wax ka yar meelasha lagama helo miyaa?
Waa meesha taraagla si fiican looga shaqaystaa oo lacag fiican laga helaa.
Haye, haye hooyo, Ilaahay kuu barakay. Wax haye, soo dhaqso hooyo, soo dhaqso, waa ku barya hadda sida ugu dhaqsiya badan soo dhaqaaji.
Haye hooyo macaanta, insha
Haye hooyo, amaano Allah hooyo, amaano Allah.